Sidee ayaa si dabiici ah iskaga yareyn kartaa cadaadiska dhiigga oo ku socdo ee loo yaqaano afka qalaad blood pressure ama dhiigkar? Waxaa maqashay qof hebel dhiigkaraa ku dhacay, micnaheeda waxa waaye in cadaadiska dhiigga ee xididada uu aada u bato. Taas ayaa waxay keenayso xooggaas oo u badanaya, waxaa keenaysa in dhiiggaaga cadaadiskiisii oo kor noqdo. Taas waxay dhalaysaa marka in maaragtay cudurada sida maaragtay wadnaha ku dhaco iyo stroke-gaba ay kugu dhacaan, sababta la xiriirta cadaadiska dhiiggaaga oo badan. Marka waxaan kula wadaagi doonaa sidii aad iskaga yareyn lahayd cadaadiska dhiigga si dabiici ah, maadaama ay jiraan dad aanan daawo loo qoreynin oo la leeyahay weli dhiigkar kuguma dhicin, laakiin dhiigkaraa kusoo hayo. Markii la cabirana 130 iyo 80 hoos ay noqonayso ama 90. Haddayba mar hoos 80, 85 noqoto, korna 130 noqoto, it means dhiigkara kugu soo socdo. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay in cadaadiskaaga aad si dabiici u yareyso. Sidoo kale haddii aad qabto dhiigkar, waxaa u baahan tahay si cadaadiska dhiiggaada oo normalka sida loogu talagalo aa ugu hayso, 120 80 iyo ka hoosba sida aa ugu hayso, waxaa u baahan tahay inaad si dabiici ah aada maaragta iskaga yareyso. Sidaas si lamid ah daawooyinkii dhakhtarkaagii oo kuu qorayna aada cunto. Taas ayaa waxay kaa badbaadineysaa dhibaatooyinka laga dhaxlo dhiigkarka, maadaama uu yahay cudur halis ah oo si aamusan kugu dilayo. Aada arkaysid adigoo stroke kugu dhacay ama kelyahaagii ay fadhiisteen ama wadnaha cudurro ku dhaco oo maaragtay kugu sababo. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad dadaasho, insha Allahu tacaala. Haddaad dadaashana Ilaahay wuu kula jiraya. Waxa koowaad oo ugu muhiimsan si cadaadiska dhiiggaada u yareysid inaad sameysid waxa waaye: kow, in miisaankaaga aad dhintid. Haddii aad maaragtay dadka miisaanka badan ama hilibka badan aad tahay, in culeyskaaga aad dhintid. Taas waxay keenaysaa mar kasta oo 1 kiilo ama 2 kiilo ama 5 kiilo ay jirkaaga ka dhacdo in cadaadiska jirkaaga sidaas si lamid ah oo yaraado. Labo, in ma aragtay aad ka fogaatid cunooyinka cusbada ku badan tahay ama cunooyinka shiilan sida jibsiga, chickenka iyo waxa lamidka ah, waxyaabaha shiilan oo la shiilay oo saliidda lagu shiilay, baradho ha aadan ama dooro ama hilib waxyar ama ahaadaan. Sidoo kale cunooyinkan oo la dhaho burgerka iyo waxa lamidka ah inaad ka tagtid. Sidaas lamid a cunooyinka macmac inaad iska yareysid. Number 3, waxaa u baahan tahay inaad cuntid cunooyinka ay ka buuxdo potassium, maado la dhahay potassium oo macdan ah. Ayada waxay jirka cadaadiskiisa ayay hoos u dhigtaa, waxay opposite ku tahay cusbada. Maadaama ay potassiumka ay fiican tahay, waa inaad cunooyinka naturalka sida mooska, afkaadhada, waxa loo yaqaan spinachka ama koostada waxaa la dhaho inaad cuntid, aad badsatid, iyo caanaha, si dhiigaaga cadaadiskiisii oo u dego. Sidoo kale waxaa cuni kartaa cunooyinka dejiye. Waxaa kamid a, horena uga soo hadlay, toonta inaad tumatid oo maraq kasta aa cunaysid ama cuno kasta aa cunaysid maalintii laba jeer ama hal jeer ama saddex jeer aa cunadaada ku darsatid, si cadaadiska dhiigaaga oo u yaraado. Sidoo kale waa in aad sameysaa alamiito sida aad jeceshahay si cadaadiska dhiigaaga oo u yaraado, maadaama la ogaaday alamiitada ama exerciseka inuu jirkaaga ka yareynayo cadaadiska dhiigga. Waa inaad sameysaa ama gym aadaa oo biro qaada haddaa awoodo, strength exercise, ama waa inaad lugeysaa 30 daqiiqo maalintii, ama baaskiil wadaa, ama xataa meelaha aad shaqada u aadid u lugeysid. Haddii wiish aad kori lahayd aad jaranjaro kortid. Waxaasoo dhan waxay kaa yareynayaan cadaadiska dhiigaaga. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad habeenkii hore u seexato, maadaama habeenkii xilliga aad jiifto uu dagayo dhiigaaga. Taas ayaa waxay faa-iido u tahay caafimaadkaaga, wadnahaaga iyo jirkaaga. Haddii maalintii aad ku dartid dhafar, ayadana waxaa badanaya cadaadiska dhiiggaada, sababtoo ah markaad dhafarto waxaa lasoo daynayaa cortisol fara badan, aada soo jeeda xilli dambe. Cortisolkana sida aan naqaano wuxuu jirka ku badiyaa cadaadiska dhiigga. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad hurdo hore u seexato, waqti fiicanna aada jiifato, si cadaadiska dhiigaaga oo u yaraado. Sidoo kale inaad iska yareysto waxyaabaha stress kuu keenaya ama kuu keenaya isku buuqa, oo aad isku daydo inaad ma aragtay stress iska yareyso, in ma aragtay magaalada aa u baxdo, buuqa aa iska yareyso, aa isdejiso. Taas ayadana waxay keenaysaa in cadaadiska dhiigaaga uu dego. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa-iidi doonto, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay wuu u baahan yahay videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.